Su-aasha waxaa la i weydiiyey: xaaskaaga labaad goormeed guursanaysaa, walaal? Wow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkeen Cismaan Hosow. Muuqaalkan maanta waxaan kaga jawaabeynaa qaar ka mid ah su-aalaha asxaabta ay soo weydiiyeen. Waxaan umaleynayaa adiga ku dhawaad hal sano oo kale meelahaas waaye ilaa iyo markii ugu dambeysay oo aan sameeyey muuqaal noocaasa. Marka wayna fiican tahay sida ila tahay in mararka qaar, maadaama ay mar walba jiraan dad markaasi cusub oo noogu soo biiro, ay maaragtay update aan kala helno. Postigaas aan soo qoray waxaa adiga ilaa iyo 106 qof meelahaas oo kale kasoo comment garaysay. Commentiyadaas oo markaasina isugu jiro adiga kuwo markaasi dhiirigelinaya, ammaan ah iyo su-aalo. Marka adiga koley intaas iyo comment hal mar muuqaal kuma soo koobi karno. Marka waxaan sameyn doonaa adiga dhowr su-aalood markaasi adiga oo aniga ila ah su-aalo duwan ama su-aalo soo laalaabtay ayaa markaa muuqaalkan aan kusoo qaadan doonaa markaasi inaan kaga jawaabo. Marka su-aasha ugu horeysa oo aan ka jawaabayna waxaa soo weydiiyey wiil la yiraahdo Munir Edits. Wuxuu yidhi: marka hore waxaan kugu hambaleynayaa 50K subscribers. Wuxuu yidhi: saaxiib, editingka ayaan ka helay, barnaamijka wax ku edit karaysaa, background-ka green screen ma isticmaashaa mise waa studiohaga? Mahadsanid. Horta marka hore waa mahadsan tahay, Muniir. Marka labaadna waa mahadsan tahay. Marka saddexaadna, barnaamijka aniga wax ku edit gareeyo ama softwareka waxa ugu weyn maaragtay Adobe Premiere Pro. Marka Adobe Premiere Pro marka aan ku isticmaala muuqaaladeeda inaan ku edit gareeyo, dhowr marna waan sheegay, green screen ma isticmaalo, weligeyna ma isticmaalnaan umaleynaya horta green screen. Marka aadaad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta, Nuux Qadar qof la yiraahdo wuxuu yidhi: Nuux walaal, waxaan kaa codsan lahaa inaad noo soo badiso short filmska, tusaale ahaan sida Guuleed filimka la dhaho oo kale. Thanks, walaal Nuux, adigana runtii aad iyo aad u mahadsan tahay. Filimka Guuleedna runtii yani waxaan umaleynayaa adiga waxaad ka mid tahay dadka yar oo maaragtay markaasi micnihiisa fahmay, creditka uu leeyahayna si aad iyo aad u mahadsan tahay, insha Allah. Su-aasha xigtaa oo aan ka jawaabeynana waxay noqonaysaa, waxaa isoo weydiiyey KH Somali qof la dhahayo. Wuxuu yidhi: saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tahay qof haysta 50,000 oo subscribers, haddana viewskaaga waa hooseeya. Marka soo youtuberada cusub oo halka kay haysta misena jecel inay helaan views badan kaaga soo niyad jab uma ahan? Aad ayaan ugu xumahay, taageero number one, uu yidhi. Marka run ahaantii su-aashaas aniga baa isweydiiyaa, haddana yani sida tooska ah markaasi jawaabteeda ay ku imaan karto ma garanayo, sababtoo ah aniga koley intii markaasi aan sameyn karo oo karaankeyga ah waan sameeya, aan isdhahayo yani oona ku xiran la eg xadkeyga. Aniga wax markay noqoto dhanka oo creativity-ga mays xadgareeyo oo meel iskuma xiro, laakiin marka ay noqoto waxyaaba aniga aan dadka aan usoo gudbinayo waa ii xadidan yihiin, micnaha mawduucyada aan ka hadlayo ama meelaha aan ka hadlayo ama sida aan wax uga hadlayo. Marka sida darteeda dadkana yani waxyaabaha wax laga faa'iido waxay intooda badan ay ka jecel yihiin ama ka xiiseeyaan muuqaalada oo maaragtay isheeg adiga waa aan iska garan karnaa. Marka de ha, insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa de inay soo bataan dadka markaasi oo yani sida aan wax u wadno iyo sida aan wax u sameynayno nagu taageerayo, nagu jecel. Mataanka Jaceylka wuxuu yiri: bro Hosow, 2020 maxaa kuu qorshaysan? Mataanaha jaceylka, insha Allah kuley waxaa ii qorshaysan sanadka bilowgiisa ama dhammaadkiisa adiga meelahaas aan muuqaal kasoo sameyn doona hadduu Alla idmo. Daawasho wac. Lama Filaan Media wuxuu yiri: saaxiib Hosow, wixii ka dambeeyay 2018-kii short filmyada aad ayay u yaraadeen, markastana waxaan dhahaa waa mashquulsanahay, waxaad dhahdaa waa mashquulsanahay. Waa maxay mashquulka ku dhawaad 2 sano? Horta Lama Filaan waxaan maleynayaa channelka sina uu ugu xiran yahay, sina meelaha qaar videoyada qaar ma uusan daawanin. Short filmska iyo waxaan sameyneynay sababta oo aan u hakinay muuqaalaan kasoo sameynay. Muuqaalkaas weliba anigii iyo Ibrahim aan ku wada jirnay.
Waxaan soo dhigi doonaa descriptionka hoose, waad ka daawan kartaa sababta markaas sii keentay. Waayo su-aashani in badan ay soo laalaabatay oo aan arkaa. Marka dee haddii aan si kooban aan uga jawaabana, waxaa waaye horta filimka hawl badan uu u baahan yahay, fikirka horta marka hore in la keeno u baahan yahay, in la qoro u baahan yahay, in oo dadkii oo filimka oo yani oo sameyn lahaa in la raajiyo u baahan yahay, in qarash la gelsho u baahan yahay, in wuxuu u baahan yahay yani meeshii lagu sameyn lahaa filimka in oo laftirkeeda la keeno u baahan yahay. Marka intaasi oo dhan marka lagu soo sameeyo filim, halahaas laga soo maray oo lasoo edit garay, intaas lagu soo maray, haddana marka YouTube la keeno, haddii oo yacni YouTube ama dhan kastaba ahaatee uu jiri lahaa tartan oo Soomaali ah oo filmaanta markaasi lagu soo bandhigayo, saxa qaladka waxyaabaha ay soo sameeyeen dhan walba laga fiirinayo oo jaise lagu kala siinayo, haddii uu jiri lahaa markaasi taasaa markaasi dhiirigelin sii noqon lahayd. Laakiin yani waxa waaye YouTube laba qof aas arkayso, haye kaale filna sameynaya, las ag fadhiisanaa, kaamarada noo shita, haye adiga waxaa tahay yaa ninka oo aniga naagta aan qabo qabi jiray, yaa okay, haye hebla adigana dhankana kasoo baxaysaa, naagtiana tahay, haye noo bilaw, kaamarada noo shid, boom, yacni short film hebel aa lagu soo qoray, intaasi qof aad daawanayso. Okay, kaagana adigana waa soo samaysaa, halahaas yaad kasoo martay standardkii film caadi ahaan loo sameynayo soo martay isla sidii oo kale. Marka yacni runtii taasaa marka aan yacni ka boodnay oo marka haddii ay filim tahay, filimka inta aan sameynayno waan u sameynaynaa oo meelaan geynaynaa filimka lagu soo qiimeynayo howshiisa. Markay meeshaas kasoo dhammaato ayaan dadkana la soo wadaagaynaa. Marka go-aankeena taasaan ka dhignay. Koley dad badanna way nagu taageeraan, dadka aan nagu taageerina insha Allah waxaan rajeynaya dee dad badan oo maanta muuqaalo soo gelinayo oo short film dhahayo way jiraan, marka kuwaasaan wada daawan karnaa. Ma jiraan waxyaaba aad ka xanaaqdid laakiin dadka aysan ogeyn ama aadan rabin inay ogaadaan? Ibrahim, ma jiraan waxaan ka xanaaqanay oo dadka aysan ogeyn?
In balanta lagaaga baxo.
Yes, marka waxaan ku ballansanaya qofka uu kasoo bixi waayo, uu haddana uu heen waayo ama uu siin waayo sabab aan ugu qanco, waxa waaye waxa aadkaan uga xanaaqay ka mid tahay. Su-aasha xigta waxaana soo weydiiyey Maxamed Cabdi, wuxuu yidhi: xasilooni badan ayaa kaa muuqata, xagee ka heshaa tamartaas? Waa su-aal aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u malaynayaa hadalkayga in badan inaad ku aragtaan inaan kala hakiyo een iyo yani wax ay ku jirto. Marka hadalkaaga inta uusan kaasoo bixin ayuu waxa uu yahay wax oo maaragtay aad iyo aad muhiim u ah. Hadduu mar soo baxdee, wuxuu adiga uu kaa dhigayaa inuu hoos kuu dhigo ama uu kor kuu qaado. Sidaa darteeda marka yacni hadalkaaga inaad kontaroosho, wax adiga aad dhehayso ay ku kala baxsanaadaan, erey walbo adiga aad ku hadlayso ama afkaaga kasoo baxana uu yahay wax control kusoo baxay. Taasaa horta mar walba aniga aan ku dadaali jiray, aan ku dadaalaa. Furaha taas ay leedahayna ama yacni lagu heli karana waxay tahay horta inkastoo deganaanta iyo fudaydka marka hore dabiici ay tahay loo kala dhasho, laakiin haddana waxaa furaheeda noqon karo qofka in uu wax akhriskiisa ama wax baaritaankiisa inuu badan yahay. Marka aad iyo aad su-aal muhiim ay ahayd, waa mahadsantahay. Ganay Official wuxuu yidhi: asalaamu calaykum bara, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan wax sir ah oo aadan weligaa qof u sheegin? Hadday jirto lacala noo sheeg. Lacala waayo, run maahan. Okay Ganay, adaan su-aal kugu soo celinayaa. Sir oo aan weligay qof u sheegin haddii ay jirto, ma kula tahay inaan kaamirad horteeda iyo public aan kasoo sheegayo? Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigtaa u gudbeynaa. Yuusuf Carbe wuxuu yidhi: shaqo aan YouTube ahayn ma ka shaqaystaa? Wow, aniga YouTube kama shaqeeyo, YouTube kama shaqeeyo. Aniga YouTube channelkan waan leeyahay oo waxbaan soo gelshaa maaragtay, laakiin aniga YouTube kama shaqeeyo. Income oo maaragtay maanta waan ku tiirsanahay aan dhahay in YouTube igama soo gala, sababtoo ah taas hawsheeda ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay YouTube aa lacag ka rabaa haddii aad dhahdo, waa inaad toos aad ugu dhar dhigato. Waa ii sheeg adiga, aniga mar dhinaca familka ahay waan shaqeeyaa, laba howl oo weliba kala duwan aan isku qabtaa, oo dhinaca film sameynta ah iyo dhinac shaqo kale ah, shaqada familka haddana weliba sii saaran. Marka YouTube sida dadkaba ay arki karaan, yani waxa waaye aad iyo aad dadaal badan oo aan soo sameeyo ayaan fiidiyoyada aan soo sameynaya aan kusoo gelshaa. Marka mana aha run ahaantii yani YouTube maanta wax oo dib ii baygareeyo ama aniga waxaas aan ka helaa aniga aan dhihi karo yani maaha. Marka Maya, YouTube kama shaqeeya aniga, incomena kama sugo YouTube. Waa mahadsantaha. Guuleed Cabdi wuxuu yidhi: "Saaxiib, waxaan ku weydiin lahaa, markaad filimka sameynayso jilayaasha ma script qoraal baad siisaa mise sheekada unbaad fahansiisaa oo ereyada jeebkooda ayay kala imaadaan?" Horta yani waa maaragtay, haddii la dhaho Soomaali ahaan waa standard in oo la dhaho sheekada un la keeno oo la yidhaahdo yani haye, adiga wixii adiga kula quman dheh. Aniga waxaan intaanan baranin oo xitaa toos aan u dhexgelin ka hor, xitaa marka ugu horeysay oo aan sameyn jiray ama filan iyo waxaas inaan sameeyo aan bilaabi jiray, xitaa weligay wax oo qofka ha iska dhaho ama jeebkiisa ha kala soo baxo weligay ma sameynin ani. Sababtoo ah yani dee waad fahmaysaa wax marka adiga aad yani meesha ay ku jirto in qofka jeebkiisa hadalka markuu kala imaanayo waad fahmaysaa. Waxaad ku fahmaysaa dee wixii timing ma lahan, horta maanta dhan waa iska soconayaan. Waa hadalka qofku iskaga soo celcelinaya hadduu rabo. Marka of course qof walba oo aan wada shaqeynay ayaa maaragtay ka marqaati ah haddii filimka aniga aan sameynayo ama yani qoraagiisa ama directorkiisa aniga aan ahay, filimkaas qasab waaye script uu leeyahay, dadka hadalka ay dhahayaan ayagoona waxna ku dareen waxna ka badinayn u qoran yahay. Maalmo ka hor ayay weliba scriptiga helaan ama waqti ka hor way akhristaan. Rehearsal inaan sameynaa oo yani muraajaco intaan wax duubin, markaas kadib aan sameynaa. Sidaa darteeda waxaan u malaynayaa su-aashaada in aad jawaabteeda haysato. Waad mahadsan tahay, su-aal fiican ay ahayd. Su-aasha waxaa la yidhi, su-aasha waxaa la weydiiyey: "Xaaskaaga labaad goormeed guursanaysaa?" Walaal, wow, xaaska labaad maahmaaha oo afmaaya horta waxay tidhaahdaa "Langhasalan iyo kisa dhale", oo marka qofkaanan fahansaneyn micnaheeduna ay tahay micnaha qofkii xasiloon ama maaragtay waqti haayo ayaa wecel dhala. Micnaha wecel dhalista xitaa waxaa sameeyo qofkii fursad u hela waayo oo waqti banaan u hela. Horta wax walba oo dhici doon Ilaahay og, laakiin yani aniga hadda horaanteyda intaanan guursanin iyo markaan guursaday kadibna wax oo qorshahayga ka mid noqday maahan xaas labaad oo la guursanayo iyo waqti loo sameynayo iyo yani nolosha waxay ku qurux badan tahay qof adiga aada isfahansan tihiin, yani wax walba markaas ay idinka dhexeeyaan inaad wadaagtaan oo aad si qurux badan aada u daadihisaan. Yani amarka Ilaah ma sheegin, laakiin wax oo ii qorshaysan mise aan wax u sameeyey ma ahan. Waa mahadsan tahay. Su-aashaasaa markaa ugu dambeysay muuqaalkeenan oo aan su-aalahan uga jawaabeynay. Marka insha Allah dhammaantiin aad iyo aad u mahadsan tihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad daawato muuqaal midkeena ah, halkan subscribe naga dheh, muuqaaladeena horena meeshaan ka daawo. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin waa.